Bismi illahi araxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam cala rasuli sal slam. Runtii waxaan rabnaa inayn maanta yaro taabano qodob aada u muhiima. Qodobkaasi waxa weeyaan, inta badan waxaa dhaca in ganacsi la wada galo. Dad badan baa waxay ku heshiiyaan ganacsi inay furtaan, weliba ay dad kale la furtaan. Markay ganacsiga furanayaan ama heshiiska ay gelayaan ama shuraakada ay gelayaan, heshiis saxa lama saxeexdaan cid ay shuraakada la gelayaan. Waxaa laga yaabaa saaxiibtinimo inay shuraakada u galaan, waxaa laga yaabaa akhyaarnimo iyagoo eegaya, waxaa laga yaabaa inay runtii wadaadnimo iyo niman isjecel ay yihiin. Heshiiska marka la gelayo aada ihtimaam badan ma siiyaan dadku inta badan. Heshiiska way iska galaan, ganacsiga way wada bilaabaan. Marka xoogaa la wado ee xoogaa la wado ayaa waxaa soo dhaca macaash. Mar alla marka macaashkaa la arko ayaa la isqabsadaa. Waana dhaqan aada u jira dalka markaad maanta eegto. Sababtuna wax kale ma aha, waxaan jirin heshiis saxa oo labada qof dhex mari ma jiro. Waxay iskugu yimaadeen jacayl.